Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa xukun ku riday dable xoogga Maxamed Xiirey Maxamuud oo afka xabad uga dhuftay taliyihiisa. Dable xoogga Maxamed Xiirey Maxamuud oo ka tirsan guutada Cali Bilaabdaalib ayaa loo soo xiray dhaawac culus uu geystay taliyihiisa guutadaasi oo xabad afka uga dhuftay, kaas oo lagu magacaabo dable xoogga Axmed Cabdulaahi Maxamed. Falkan ayaa ka dhacay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, taariikhdu markay ahayd 11-ka bishii Janawari ee sanadkan. Falkan kadib, eedeysanaha oo lagu xiray xabsi ku yaala Gurceel ayaa ka baxsaday xabsigaasi, isagoona soo galay magaalada Muqdisho. Waxa uu si dhuumaaleysi ah oo in muddo ah ku joogay tabeelaha Sheekh Ibraahim. Baadigoob kadib, gacanta hay-adaha ammaanka ayuu soo galay 14-kii bishii afraad ee sanadkan, kadib markii ay soo gacangelisay gabar haasaawo jacayl la jishay, isagoona laga qabtay xeebta Liido ee degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Baaris dheer kadib, xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ayaa codsaday qaadista kiiskaasi, waxaana laga ogolaaday 13-kii bishan lixaad ee sanadkan. Garsooraha maxkamadda ciidanka oo wakhti ku filan siiyey dhinacyada dacwadda ayaa ugu dambayntii maanta ku xukumay ex dable xoogga Maxamed Xiirey Maxamuud magta dhaawaca iyo bixinta kharashaadkii ku baxay 5 sano oo xabsi ciidan ah, waxaana maxkamadda ay ka saartay xubinnimada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, siduu warbaahinta u sheegay Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda Amal Bank waxay kuu soo kordhisay adeega MyCash. Adeega MyCash waa adeeg kuu sahlaya in aad ku dukaamaysato, ku bixisid bilisha, sidoo kale aad lacag dhigan karto akoonkaaga adagoo isticmaalaya adeega MyCash. MyCash waa adeeg casri ah oo kuu fududaynaya inaad lacag dhigato ama kala baxdo koontada Amal Bank. Sidoo kale adeega MyCash waa adeeg kuu sahlaya adiga oo gurigaaga jooga in aad dhaqdhaqaaqa koontadaada Amal Bank aad la socon karto. Haddii aad rabtid in lagu furo adeega MyCash, fadlan booqo xarunta kuugu dhow ee Amal Bank ama booqoba xarunta Amal Bank ee magaalada Qardho. Ku xirnow adeega casriga ah MyCash ee Amal Bank.